War Cabdiow, waxaa heerkaa reerka gaarsiiye garan maayo. Reerku balaa hanjabaada social mediaha ayaa wax yeeshay ee qolyahan 7dii sannadood ee Muuse Biixi joogay, hanjabaadii iyo caydii social media dhalinyarada ka soo hanjabaysa ee haddii nala doono waa Cir, hadduu soo bixi waayo xagga kalena dhulka u rogaynaa. Haddii laba cod ku dhacaan buu yidhi oo quri sanduuqa Ciro, Cirha madaxweynaha oo ku dhaaranayay. Waa in aan ogaadaa waxaa jira. Waxaan reerkii sidaa ka dhigay ee nintiisii iyo nin xoolihiisii iyo codkiisii iyo reerkiisii halkaa ku dhigtay uu anigii roodhida kula dhuuqayo maraqa. Waxa weeye deegaanada uu Cirka ka soo jeedo, hadday tahay New Hargeysa, hadday tahay Godayar, hadday tahay Oodweyne, hadday tahay hawdka Burco, hadday tahay hawdka, absolutely weli maynaan arag caalanka Kulmiye. Ayuu gaadhigiisu halka yara dhashka warka ayaa caalanka Kulmiye saaraa. Gaadhigiisi waa lasugo lala dagaalamay, waddada ayuu marayay maalin walba. Hudheeladaadii, hudheeladii kaleo dhan waa laga soo guuray. Ambasador cidima tagto hudheeladii kale beesha Garxajis ay lahaayeen, cidima tagto. Waxaa la yimaadanaya oo la yimaadaa waxa weeye waa hudheeladii hoolarkii ku yaalay daantan lagugu bahdilo, lagugu garaaco, maalin walba aad ka dul mashxarado adigoo aflagaadaynaya. Xalay waxaan arkayay iyo maantaba waxaan arkayay qaar sheeganaya kuwa malaa ugu dhow ay ugu xigeen, weliba raaski ay isku raaska yihiin ugu dhow, uu halkaa ka jeedinayo: "Qabyaaladii baanu aasnay, annagu qabyaalad ma naqaano." Waayahay, qabyaaladda adigu aad aastay ee Ciro faamiligiisu uu aasi waayey maxay tahay? Ma kuu bilaa dhiignima? Ma kuu bilaa damiirnima? Mise waa lagaa fiican yahay? Mise waad baqaysaa? Go'aanka la gaadhay ama xanta aan hayo ee hoose ee rasmiga ah ee aan hayo ayaa waxay tahay qorshaha lagu soo dhoofayo iyo balaynka ay dejisteen inuu yahay in xoogga la saaro deegaanada ay og yihiin inaanay cod ka helaynin xisbiga Waddani. Waxaan kaloo ogaaday oo aanan hore u ogeyn oo aan maanta ogaaday, goobaha laga codaynayo haddii rabshad ka dhacdo, buuq ka dhacdo, laysku laayo ama dagaal iyo wax ka dhacaan, in la kansal garayo sanduuqa halkaa yaalla. Waxaana informationka ka helay iyaga dhexdoodan ka helay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada fariin gaar ah oo afhayeenka guud ee Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, uu halkan ku soo gudbin doono. Afhayeenka ayaa taleefonka kula soo xidhiidhay Xogta Qarsoon, hadda ayuuna khadka kaga jiraa magaalada London ee cariga waddanka Ingiriiska. Afhayeen ee soo dhowow, maxay tahay fariinta aad xilligan noola soo xidhiidhay ee aad doonayso inaad dadka la wadaagto?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa TV-ga Xogta Qarsoon iyo Cabdiwahaab. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka ila dhegeysan doonaa ee codkaygan uu gaari doono ayaan salaamaya. Cabdiwahaabow, anaa kula soo xidhiiday. Waxaan kula soo xidhiiday warbixin aan helayo oo aan ka helayo asxaabtayda faraha badan leh ee ku kala nool caalamka ee u ah taageerayaasha xisbiga Waddani oo qurbaha ka imanaya. Asxaabtaas xogta rasmiga aan helay waxa weeye waxay ka imanayaan Ingiriiska iyo Yurubta iyo Maraykan. Aad iyo aadna way u badan yihiin, tiradoodu aad bay u badan tahay. Go'aanka la gaadhay ama xanta aan hayo ee hoose ee rasmiga ah ee aan hayo ayaa waxay tahay qorshaha lagu soo dhoofayo iyo balaynka ay dejisteen inuu yahay in xoogga la saaro deegaanada ay og yihiin inaanay cod ka helaynin xisbiga Waddani, oo ah deegaanada beesha aan afhayeenka u ahay ay degto, in xoogga la saaro. Waxaan kaloo ogaaday oo aanan hore u ogeyn oo aan maanta ogaaday, goobaha laga codaynayo haddii rabshad ka dhacdo, buuq ka dhacdo, laysku laayo ama dagaal iyo wax ka dhacaan, in la kansal garayo sanduuqa halkaa yaalla.
Waxaana informationka ka helay iyaga dhexdoodan ka helay. Si haddaba meelaha ay og yihiin in ay aanay cod ka helaynin, ay waxa talada ay ku soo baxayaan ayaa ah in ay rabshad ka abuuraan oo ay qalalaasgeliyaan si loo kansal gareeyo sanduuqaas. Ma aan ogeyn, hore umaan ogeyn runtii. Waxaan ogaaday maanta ayaan ogaaday, ilaa xalay baan ogaaday. Waxaanan ku ogaaday iyaga dhexdooda, iyagoon i ogeyn inaan dhegeysanayo ama aan la socdo runtii. Marka fariinteedana waxay ku socotaa, sidaynu ogsoonahay, deegaanada uu ka soo jeedo Ciro hal cod oo aynu ka filaynaa ma jirto. Maxaa keenay haddaba sababta iyagina degaankii uu ka soo jeedo Cirona ay dhammaantood hal dabada 99.9% ama 100%, 100% ay isku raacaan, iyaga oo hayb isku raacaya, iyagoo qabyaalo isku raacaya? Maxay keenay in adigii markii meel la soo dhigtay ee meel lagu soo hubsaday deegaanadoodii iyo dadkoodii, sababta adiga deegaankaagii lagugula baayactamayo ama lagugu soo duulayo ama lagu qasaayo in codkaagii la khasaareeyo maxay tahay? Waa maxay dhifranka u dhexeeya labada beelood ee labada musharax ka soo kala jeedaan, ee Ciro iyo ay ka soo kala jeedaan iyo Muuse Bixi? Maxaa keenay in beelina ay maalin walba hool loo kireeyo oo loo yeedho oo lagu bahdilo ninkii ay isku hayb tahaayeen, oo lagu garaaco oo lagu dul masxarado? Maxaa keenay? Maxay u dhici weyday haddii kuwoodu ay sidaas samaynayaan? Maxaa loo waayey iyaga qaar ka midoo iyaguna inagu soo biiray oo odhanaya aynu shacabka inoo tumaayo oo Ciro ka soo horjeedo? Oo maxaa loo waayey? Su-aashaas waxaan weydiinayaa beesha Subeer Awal ayaan weydiinayaa. Cabdow, waxa weeye kalama gabanaya afka. Waxa weeye deegaanada uu Ciro ka soo jeedo, hadday tahay go'da, hadday tahay New Hargeysa, hadday tahay go'da yar, hadday tahay Oodweyne, hadday tahay hawdka Burco, hadday tahay hawdka, waxa weeye absolutely waxa weeye weli maynaan arag deegaanadooda deegaan ka mid ah oo qaar innaga inaga mid intay tageen ay ka dhex ololeynayaan. Xalay tumoy habeen hore waxaa ila soo hadlay nin dhalinyaro ah oo degan New Hargeysa ayaa ila soo hadlay. Calanka Kulmiye ayuu gaadhigiisu halka yara dhashka warka ayaa calanka Kulmiye saaraa. Gaadhigiisii waa la jebiyey, gaadhigiisii waa la jebiyey oo lala dagaalamay, waddada ayuu marayay. Marka macnaha aan fahmi waayey ee reerkan aan ka soo jeedo aan ku arkay waxa weeye, maxay ku dhacday in adigiina xitaa waddadii aan loo ogolaanin calanka Kulmiye qof sitaa oo lagula dhex dagaalamay, adigiina maalin walba hudheeladaadii, hudheeladii kale o dhan waa laga soo guuray, Ambassador cidima tagto, hudheeladii kale beesha Garxajis ay lahaayeen cidima tagto. Waxaa la yimaadanaya oo la yimaadaa waxa weeye waa hudheeladii hoolarkii ku yaalay daantan. Maxaa keenay markaa in ay u fududaato iyaga in adigiina lagu bililqaysto oo layska kaa hor keeno oo madaxweynihii kugu abtirsanayeyna lagugu bahdilo, lagugu garaaco, maalin walba aad ka dul mashxarado adigoo aflagaadaynaya? Xalay waxaan arkayay iyo maantaba waxaan arkayay qaar sheeganaya kuwa malaa ugu dhow ay ugu xigeen, weliba raaski ay isku raaska yihiin ugu dhow Madaxweynaha marka laga yimaado Habar Awal, marka Sacad Muuse laga yimaado, kuwa ay hoos isu yihiin ayaan daawanayay oo kolba oday in mikrofon intuu qaato uu hadallo aan munaasib ku ahayn yaa uu halkaa ka jeedinayo. Qabyaaladii baanu aasnay, annagu qabyaalad ma naqaano. Waayahay, qabyaaladda adigu aad aastay ee Ciro faamiligiisu uu aasi waayey maxay tahay? Maxay tahay? Bal isweydii. Ma ku bilaa dhiignima? Ma ku bilaa damiirnima? Mise waa lagaa fiican yahay? Mise waad baqaysaa? In lagaa fiican yahay oo lagaa raganimo badan yahay iyo inaad baqayso oo baqdin kaa yeeshiinayso hadalkan iyo in aad bilaa damiir tahay, waa saddexdaa qodob midun. Markaan ka yimaado Faysal Cali Waraabe, waa nin Garxajisa, Ciidagalo oo dham kala baro bar baa la socda. Muuse kama hadlaayo isaga, sida ay qaar badan oo iyaga isaga abtiyiina, abtiyaashiina oo Habar Awaloo ka soo jeedo, Habar Awaloo weliba Sacad Muuse ayna ay isaga ula socdaan. Maxaa loo waayataa Cabdiraxmaan beesha uu ka soo jeedo in iyaguna ay qaybsamaan oo ay sida ay dadka kale ula dhaqmayaan ay u oggolaadaan in loola dhaqmo? Marka waxa weeye, Cabdiwahaabow, saddexdaa qodob mid weeyaan: inay baqdini jirto iyo in laga fiican yahay reerka ka soo jeedo iyo in ay bilaadamiir yihiin. Habeen walba waa kuwii ugu sokoeyey, ugu xigay ee dad isugu xigeen ayaa inta hudheer loo soo kireeyo la odhanayaa halkaa mikrofoonka qaata, waa Muuse Bixi halkaa ka caaya, qabyaaladana ma jirto dhaha, qabiiliin ma nihin dhaha, beriga horaanu khaldanay dhaha oo Muuse qabyaalad ku raacnay, maanta qabyaalad ku raaci mayno. Oo maxay ugu raaci waayeen? Maxay beesha Ciro sida aad u hadlayso ugu hadli waayeen? Beriga horena qabyaalad bay ku wada raaceen, maantana qabyaalad bay kula wada socdaane. Maxay beesha Ciro ka soo jeedaa ay u odhan waayeen sida aad adigu hadlayso ugu hadli waayeen? Uma hadlayaan because jeebkay kugu riteen, because way kaa fiican yihiin. Marka waxaan leeyahay Cabdow, waxaan hadalka saa ugu hadlayaa, anugu hadalka xaqiiqada kama leexdo, cidna ma aflagaadeeyo, runtana kama tago, hadal igu soo noqon doonana ma idhaahdo. Marka waxaan leeyahay beesha habeenba hodhool loo kareynaayo ee halkaa microphone soo taagaya ee waxyaalaha aan munaasibka ahayn madaxweynihii kula hadlaya isku raaska ahayn isxiyeen ee aan arkaynin ninka la baratamaya iyo raggan u imanayaa ee hoolka u kiraynayaa ee mikrofoonada u dhiibaya inay jeebka ku wada sitaan ninkii ay wada dhashayna ilmaadeerka ahaayeen, isku raaska ahaayeen ee Habar Yoonis, inay jeebka ku sitaan yaa maxay u arki waayeen? Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Cabdow, waa saddexdaa qodob marka ka baxayaa: ama reerka waa laga fiican yahay, ama reerku wuu baqayaa, ama reerku waa bilaadamiir. Waa saddexdaa qodob midun.
Cawlow, reerkan aad afhayeenka u tahay, maxay tahay sababta aad uga dhigayso reer hagrasho ku jira oo boqosha ay ku jirto oo cid gaara hagranaya? Haddiiba aan taada ku raaco, muxuu yahay waxaan ku kalifay inay sidan u hagradaan?
War Cabdiyow, su-aashaas dee ma garanayo waxa ku kalifay, waxa heerkaa reerka gaarsiiye garan maayo. Reerku balaa hanjabaada social mediaha ayaa wax yeeshay ee qolyahan 7dii sannadood ee Muuse Bixi joogay hanjabaadii iyo caydii iyo social media dhalinyarada kasoo hanjabaysa ee haddii nala doono waa Cir, hadduu soo bixi waayo xagga kalena dhulka u rogaynaa. Iyo nin xabeen hore waxaan daawanaya nin yidhi haddii laba cod ku dhacaan buu yidhi oo quri sanduuqa Ciro, Cirha madaxweynaha oo ku dhaaranayay. Markaa reerkii mahanjabaadaasaa reerkii khalkhalisay. Maxaa jira? Waa in aan ogaadaa waxaa jira. Waxaan reerkii sidaa ka dhigay ee nintiisii iyo nin xoolihiisii iyo codkiisii iyo reerkiisii halkaa ku dhigtay uu anigii roodhida kula dhuuqaayo maraqa, yaa nin raashinka qaybtiisii qaatay oo qaybtaa doonaynu kula cuno oo aad ka yeeshay, dee ma fuleynima, ma nacasnima, ma bilaadamiirba, maxay tahay? Su-aashaa waa in ay Subeer Awal isweydiiyaan, iyagu isweydiiya su-aashaa. Codkaygaasi markuu soo gaadho caawa ha xisaabtamana, ha isweydiiyaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay afhayeen. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo khadka taleefonka ugu warrameeyey.
Warbaahinta Xogta Qarsoon isagoo ku sugan waddanka Ingiriiska, magaalada London. Waraysigan intanay ku eegyahay, waad ku mahadsantihi daawashada ee ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.